Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Chef. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtan aad ujeedaan, cupcake waaye ama queen cake, qof walba iisu u garanayo. Maasha Allah, very simple waaye, waana macmacaan aada u fudud. Waxaad karin kartaa martiqaad hadaa leedahay, waxaa u karin kartaa ilmaha casariye ahaan. Sidaan u kariyey, waxyaabuhu ka kooban yahay, stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaa igu diyaarsan alaabtii aan ku karin lahaa. Waxaa halkan iigu jira waa koob barkiis oo saliid ah. Waa saliid cadaydeena caadiga cuntada aan ku karsano ama vegetable oil, waa isku mid. Vegetable oil iyo saliid caday waa same. Half koobka saliidaan ku shubay baaquligii. Waxaan ku darayaa koob barkiis oo sokor ah. Sokor badan ma isticmaalayay, koobka barkiisaan isticmaalaya, maxaa keega aan karinaya ayaa ah keeg yar, ma ahan wax badan. Halkan waxaa iigu jira saddex xabo oo ukun ah. Ukunta ayaan ku darayaa sokortii iyo saliiddii weelka iigu jiray. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan mix garaynayaa. Waxaan isticmaalayaa mixerkan caadiga ah. Qofkii haysta mashiin waad isticmaali kartaa, mashiinka weyn qofkii haysta, kan yaroo gacanta, any mashiin aad haysatid, laakiin waxaa ka simplesan ani ahaan gacanta. Uma baahna qasniin badan. Ukuntaas iyo sokorta unbaa xoogaa isku garaacaysaa, zaa-idna looma garaacayo. Waa ujeedaan, inta iska dhex galayaan ee ukuntu ku dhex baaba-aysa iyo sokorta. Diyaar waayo hadeertaan. Waxaan ku darayaa oo halkan iigu jira waxaa waaye bur. Burka qiyaastiisa waa hal koob iyo bar bur. Koobka waa kanaa. Hadda ka hor waa idin tusaan jeclahay qiyaasta koobka. Koobka caadiga oo shaax ayaad ku cabiran kartaan. Barkana waa kanaa. Barka markaas waxaa ku cabireysaa koobka shaaxa barkiis, halfkiis. Waxaan kaloon ku darayaa oo halkan iigu jira asagana baking powder waaye. Cabirka aan rabo inaan ku daro waxaa waaye hal qaado iyo bar. Barka waa kan, qaadadana waa kaasa. Marka labadaas ayaan isticmaalayaa. Halkii qaadaan hadda ku daray, barkiina waa kana. Baking powderkan kusoo qaadayaa asagana, barkiina waan ku shubay. Waxay isku noqonay qaadiyo bar. Waxaan kaloon ku darayaa qaado barkeed ayadana oo cusbo ah. Saa hore idinku sheegay, waxaad isticmaali kartaan qaadada cuntada yaryarkata ah oo ilmaha lagu siiyo, qaadada yar oo ilmaha. Intaasaan hadda isku mix garaynayaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Waa ujeedaan, saan ayuu kusoo baxay. Burku waa adag yahay, lama rabo bur adagna inaa la kariyo, waxaa kasoo baxaya keeg adag. Waa diyaar. Hadda burka waxaan ku darayaa half koob caano ah. Cupkana hadda isticmaalayo waxa waaye half cupka barkiis waaye. Marka labadiis ayaan isticmaalaya si half cup igu noqoto. Mid waa kana, waan ku shubay. Qaybta kalena waatana, waa ku shubay. Isku darkii markaan waxay ii noqonaysaa, anun baa kala cabirtay ma ahane, adigu waad isku cabiran kartaa. Koob barkiis oo caano ayaa loo baahan yahay, koob barkiis oo caano ah. Ama kala cabiro ama isku cabiro, same waaye. Waa kaasaa, waan isku soo qasay alaabtii oo dhan. Everything waa isku soo mix gareeyey. Saan ayuu iigu soo baxay, very soft waaye. Zaa-idna uma qasin, markii aan caanaha ku daray un waa isdhexgeliyey. Adaygii markii hore uu iska bedelo, waa ujeedaan. Koobka barkiis caanaha ahaa markii lagu daray half koobkii caanaha ahaa, saas ayuu wuxuu u noqday soft. Diyaar waaye. Haddana waxaan bilaabayaa meeshii aan ku shubi lahaa iyo saa ugu shubi lahaa iyo wixii aan isticmaali lahaa. Waa kana, waxaan isticmaaloyaa muffin pankan ayaan isticmaalayaa. Bahaladan waxaa la dhahaa muffin liner ama cupcake liners. Haddaadan haynin, waxaad sameyneysaa butter ayaa saas u marineysaa dhinac kasta, wax yar oo burana korka ayaa uga daadaadineysaa. Waa isku dhamaatay. Haddana waxaan guda galayaa sidii aan ugu shubi lahaa. Waa ii diyaar pankii. Halkaana burkii qasna ayaa iigu jira. Waxaan isticmaalayaa ice cream scoop la dhahaa baashan. Markii aa bur ku qaadid, saas ayay u daadinaysaa. Waa ujeedaan, bahal yaroo soo tuuraya dhexda ku wadataa. Ice creamka ayaa loogu talagalay, laakiin waad ku isticmaali kartaa burka, ma diideyso ya. Okay, way caadi ayaa ugu isticmaali kartaa. Jiko dhana waxay iska tahay jacburis. Wixii aa aragtid inaad meel kale ku isticmaali karto oo meel kale laga leeyahay, wax dhiba ma lahan, waad u isticmaali kartaa.
Saa ujeedaan, waan ku shushubay, ma buuxbuuxin, half ayaan ka dhigay. Haddaa buuxisid, hadhow marka uu bislaanayo zaaid ayuu intuu buuxsamo kaa daadaadanaya ama uu dilaacaya, zaaid ayuu korka uga dilaacayaa. Halfkaas aan ka dhigay ayaa la rabaa. Waan kusoo shushubay, waa diyaar. Hadda waxaan gelinayaa ovenka ama foornada, qof walba siduu u yaqaano. Dabkan waxaan u geynayaa 180, kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo. Marka aan kasoo bixiyana, insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Stay tuned. Waan kasoo bixiyey, wuu iisoo bislaaday, si macaan ayuu usoo bislaaday, kor iyo hoos brown ayuu kusoo baxay. Xaanshidiisii uu wataa, maasha Allah, kuma dhegin xaanshida. Wanaageeda saas waaye, waa taasaa xaanshidii uu wataa, waa ujeedaan umalaynaa. Si yaroo easy ayuu uga baxayaa, asagii birta caadiya u kala baxayaan. Markii aan dabka bixiyey, meel ayaan dhigay si uu qaboobo. Haddana waxaan rabaa inaan ku sharaxo alaabtana ujeedaan, waa sprinkle chocolate ayakoo rainbow ah, chocolate chip iyo cherry. Bacdana piping bag waxaa iigu jira whipping cream. Haddana waxaan gudagalaynaa saan u sharaxi lahaa iyo waxyaabihii aan ku decorate garayn lahaa. Halkan waxaan soo dhigtay turntable waaye. Waxaa loogu talagalay keega, hadduu cupcake yahay, muffinyaal hadday yihiin, hadduu keega weyn yahay, any kind of cake aa ku sharaxanaysaa. Bahalkan hadda korka aan ka saarayana waxaa waaye board waaye, cake board aa la dhahaa asagana, keega ayaa korka laga saaraa. Labadan waxay ku quruxsan yihiin martiqaadka ama markii xalfad aa qabtid ama caadi casriye gurigaaga, anytime aad u baahatid inaad wax sharaxatid, maasha Allah ayuu ku yahay. Keega markii la sharaxo oo aad saartid, si qurux badan ayay iskugu soo baxayaan keega iyo miiska. Haddana waa kana whipping creamkii ayaa meeshan iigu jira. Waxaan guda galayaa saan u marin lahaa cupcake. Cupcake ama keega kale labadoodaba sharaxaad haday tahay, sharaxaad way badan tahay. Decorationka yaa designyaal badan ayaa jira, aad u badan. Marka ani waxaan soo qaatay designka ugu simplesan maanta. Waa kanaasaan ayaan u marinayaa, geesaha uga soo wareejiyey ilaa kor, waaba isku dhammaataybo. Yaa waa simple, wareer maba jirabo, waa iska simple yaroo easy ah. Labadan ayaan soo decorate gareeyay. Waxaan rabaa inaan idinku tuso labadaas. Labadan hadda midaan aan bilaaba iyo midda ku xigta, sidaan labadaas kale usoo mariyey. Waxaan diidaya inaan idinku dheereeyo cajilka. Waa kaasaa, waan push garaynaa, waan sii daynaa, waan push garaynaa, waan sii daynaa. Geesaha markaan dhameeyo, dhexda ayaan haddana gelinayaa mar kale, hal xabo oo dhexda ayaan haddana ku darayaa iisoo haray. Insha Allah haddaa ka hesheen decorationka, qofkii decoration jecel kulli insha Allah waan soo wadaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, videoyaal badan oo keega, cuntooyin, wixii adi aad jeceshahay ama isleedahay lagu soo kordhiyo channelka ama u baahan tahay in lasoo geliyo, comment sectionka iigu soo reeb, waan akhrisanayaa. Labadii u dambeysay ayaa hadda ii hartay, aan ayakana marinaya creamka. Creamkan aan isticmaalayo ma ahan butter cream oo icing sugarda laga sameeyo, waa whipping cream. Suu cadiyaa, waa ujeedaan. Whipping creamna color laguma daro. Haddaa color ku dartid, caano garoor camal ayuu kaa noqonaa, wuu kala daadanayaa. Qaar lagu daro way jiraan, laakiin any whipping cream oo aad meel kasoo gaday la iskagama dari karo colorka. Waa ujeedaan, kuwaan san ayaan ayakana u sameeyey. Saddex sharaxaad oo kala duwan ayaan saaray ama decoration ya waa saddex. Mar ayaan soo gelin doonaa butter creamka sida loo qaso icing sugarda iyo sida loo sharaxo, anigoo xataa aan keeg saareynin. Cake boardkaas oo hoos yaala ayaa idinku tusaya hadduu Ilaahay idmo. Anoo keeg saaraya isagana waan soo gelinayaa. Marka insha Allah stay tuned, waxyaabo badan waan soo wadaa, saa hore idinku sheegay. Waan dhameeyey hadda creamkii maritaankiisa. Waxaan rabaa hadda inaan bilaabo korka waxyaabihii aan ka saari lahaa, sprinklekan saa ugu shubi lahaa. Haddaa rabtid waad ka dayn kartaa, wax laazim maaha sprinkleka, waa adiga dookhaaga waaye. Aniga waxaa iskaga shubtaa oo waxaa waaye cunugteyda jecel. Maanta saa ujeedaanba waxaa marti iigu ah channelka cunugteyda, ayada ayaa sharaxayso. Waxay tiri maadaama adi aa karisay whipping creamkina adi aa saartay, qaybta sharaxaada sprinkleska aniga ii daaya dhahday, aniga ayaa ku filan qaybtaas. Maasha Allah, aad ayay waxay u jeceshahay yaa sharaxaada keegaga iyo cuntada iyo way ka heshaa jikada ayadana. Marka hadda waa kana, saa ujeedaan, ani ayada waa iscaawinoynaa. Badanaa shaqadan ayadaa qabatay, aniga waxyar ayaan ka caawinayaa.
Shaqada xooggeeda ayadaa qabatay, meeshay rabtay ka saartay, dhinacay rabtay ka saartay, noocay rabtay saartay. Maasha Allah, ilmaha sometimes waa lagu fasaxaa shaqada ay haysid, yaa ha kula qabtaan hobbigooda. Hadday tahay lagama celiyo hobbigooda, waa loo daayaa, yaa feel free aa la dhahaa. Hadda shaqada waxay ku wadaa halkii xabo ugu dambeeyay cupcake-ga. Waan soo dhameynay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ani gabadheyda saan ayuu noogu soo baxay keegii. Waa iskugu tagnay, karin, sharaxaad, wax walba. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like tahay iloobin. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan gacmo furan kusoo dhawow, subscribe. Wixii fariin ahna waxaad iigu reebi kartaa commentiga. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena, daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.